Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nawaal Axmed. Waxa aan dhigi doonaa maadada taariikhda chapterkeeda koowaad. Chapterkani waxa weeye dagaalkii labaad ee adduunka oo ah Second World War, kaas oo bilowday 1939kii, dhammaadayna 1945kii. Haddaba waxaynu qaadan doonaa casharkiisa koowaad oo noqonaya The Causes of the World War Two, oo ah maxaa sababay dagaalkan koowaad. Ujeedada laga leeyahay casharakani waxa ay noqon doontaa: kow, ardaygu waxa uu awood u yeelan doonaa in uu sheego oo uu garto xilliga uu dagaalakani bilowday iyo xilliguu dhammaaday. Labo, in uu ardaygu garan karo xubnihii ku dagaalamay dagaalka labaad ee dunida. Saddex, in uu tixi karo oo uu sheegi karo waxyaabihii sababay dagaalka labaad ee dunida. Afar, inuu faahfaahin karo sababihii sababay dagaalka labaad ee dunida. Haddaba yaa dagaalakan ku dagaalamay? Dagaalakan waxaa ku dagaalamay laba kooxood oo la kala dhaho Axis Power iyo Allies Power. Wadamada ka tirsanaa Axis Powerka waxa weeye wadanka Germany, Italy iyo Japan. Wadamada ka tirsanaa Allies Powerka waxa weeye Britain, France, Russia iyo USA. Maxaa sababay dagaalka labaad ee dunida? What are the causes of the World War? The causesku waxa weeye: kow, invasion of the Poland by the Germany, in uu Jarmalku qabsaday wadanka Poland. Labo, in Jarmalku uu ku tuntay heshiiskii la dhahayay Versailles Treaty. Saddex, siyaasadii madax salaaxa ahayd. Afar, awooddaradii ururka ummadaha. Shan, soo bixitaankii ay soo baxeen kaligii taliyayaasha qaaradda Yurub. Lix, samaysankii isbahaysiyada. Toddoba, hankii iyo himiladii Adolf Hitler. Haddaba invasion of the Poland by the Germany, oo ah qabsashadii uu Jarmalku qabsaday wadanka Poland, tani waxa ay dhacday 1939kii. Waxaynuna dhihi karnaa waa arintii dedejisay inuu dhaco dagaalka labaad ee dunida. Arrinkani waxa aada uga carooday wadanka Britain iyo France, waxa ayna bishii Oktoobar ku dhawaaqeen 1939kii in ay dagaal uga soo horkajeedaaniin wadanka Germany, maadaama uu gardaro sameeyey. Dagaalka labaad ee dunida sidoo kale waxaa sababay xeerarkii la jebiyey ee Versailles Treaty. Jarmalku waxa uu ka carooday xeerarkii ku qornaa heshiiska, maadaama uu lumiyey wadamadii uu haystay oo uu gumaysan jiray. Sidoo kale Jarmalka waxyaabaha ka caraysiiyey waxaa ka mid ahaa ciqaabtii lacageed oo lagu soo rogay iyo dhimidii ciidamada oo la dhimay. Arrimaha waxa uu u arkay arrin ku keentay niyadjab iyo walaac. Sidaas darteed 1935tii Adolf Hitler waxa uu iclaamiyey oo uu sheegay in wadanka Germany uu u baahan yahay in uu dib u habeeyo ciidankiisi, lagama maarmaana ay tahay. Taasina waxa ay tahay arrin jebinaysa qodobadii heshiiska ku qornaa Versailles Treaty. Germany sidoo kale waxa uu sameeyey in uu siyaadiyo ciidamadiisa cirka, uuna gacan ku gacan sayro xayiraadii ka saarnayd ciidamada badda. Adolf Hitler si uu qodobada shirka u jebiyo waxa uu kaloo sameeyey bartii la ahayd Buffer Zone-ka, oo ahayd barta dagaalka ka caagan ee Rhineland, in uu ku sameeyo inuu ku durkiyo ciidamadiisii 1936dii. Arrimahaas oo isbiirsaday waxa ay qeyb ka noqdeen in uu dhaco dagaalka labaad ee dunida. Si uu u jebiyo qodobadaas, Adolf Hitler wuxu uu gacan saar dhow la yeeshay Benito Mussolini ee ahaa hogaamiyaha wadanka Italy, kaas oo weliba ku gardarooday wadanka Abasiya ama Itoobiya 1935tii. Waxa ayna samaysteen Isbahaysi ay ugu magac dareen Berlin Roma Axis. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa policy of appeasement, oo ah siyaasadii madax salaaxa, sideebay qeyb uga noqotay in uu dhaco dagaalkii labaad ee dunida. Qodobkii koowaad aynu ka soo hadalnay wuxuu ahaa qodobkii koowaad oo causeska aynu ka soo hadalnay wuxuu ahaa violation of Versailles Treaty, oo ah jebinta xeerka Versailles Treaty. Okay, qodobka labaad aynu hadda dhigan doono waxa weeye, ardayay, siyaasadii madax salaaxa. Britain iyo Faransa waxa ay soo saareen ama ikhtiraaceen siyaasad madax salaaxa, taas oo islahaayeen waxa ay joojin kartaa danaha Adolf Hitler, maadaama Adolf Hitler uu ula soo baxay rabitaan waali ah oo uu qaaradda Yurub uu ku saameyn ku yeeshay. Britain iyo Faransa sababaha ay u doorteen in ay u madax salaaxaanin waxaa ka mid ahaa iyaga oo ku lahaa wadamo ay gumaystaaneen bariga fog, waxaana cabsi ka qabeen wadanka Jabaan inuu halkaa ku faafo. Haddaba waxay isdhaheen laba dara mid dooro, oo waxaa idiin roon inuu Jarmalku dagaal idinkula kicin ee aad ku mashquushaaneen wadanka Jabaan, si uusan u qaadan wadamada aada gumaysataan ee ku yaala bariga fog. Siyaasadan sidoo kale waxyaabaha ku keenay in ay qaataaniin wadanka Britain iyo Faransa waxa uu ahaa Adolf Hitler wuxuu kala sinaa inuu kasoo horkajeeday faafidda ay faafayso hanti wadaagga uu hogaaminayay wadanka Russia. Sidaas darteed, ardayay, qodobka kale oo aynu imika qaadanay waxa weeye policy of appeasement. Siyaasadda tani sida ay ka filayeen Britain iyo Faransa ma noqon, ee waxay noqotay mid dhiirigelisa Hitler iyo Mussolini iyo dhammaan dictatoradii kale oo ayba sameeyaaneen in ay gardaroodkoodii uu noqdo mid sii faafta. Waxa aynu fiirinaynaa taagdaradii ururka ummadda ah sida ay u sababtay dagaalka labaad ee dunida. Ururka ummadda marka la sameeyeyba waxaa loo sameeyey oo loo igmay in uu sare u qaado nabadda caalamka iyo amniga, laakiin ururkani waxa uu noqday mid faashil ah oo tabar daran, maadaama uu wax ka qaban waayey isciidamayntii wadanka Germany iyo Italy iyo Jaban ka socotay. Waayo, waxaynu ognahay kulamaa wadanku uu siyaadiyo ciidamadiisa, waxa uu diyaar u noqon karaa inuu faduulna sameeyo, dagaalna uu qaadi karo. Wadanka Germany intaa keliya kuma ekaan in ay ciidamadeeda siyaadiso, balse waxay samaysay wadanka Jaban isagoo ka faa'iideysanaya taagdarida ururka League of Nation ayuu waxa uu weeraray wadanka China, gobolkiisa Manchuria, 1931-dii. Italy ayaduna iyadoo u jeeda awooddarida iyo taagdarida ururka ummadda waxa ay qabsatay wadanka Ethiopia 1935-tii. Halkaa waxaan dhihi karnaa awoodaridaasi waxa ay keentay inay qeyb ka noqoto dagaalka labaad ee dunida, ururkana waxay u noqotay fashil. Waxaan fiirinaynaa qodoba kan. Qodobka hore oo aynu soo dhiganay waxa weeye weakness of the League of Nation. Qodoba kan kale oo aynu dhigan doono waxa weeye soo bixitaanka ay soo baxeen kaligii taliyayaasha ee qaaradda Yurub ka soo baxeen, sideebay qeyb uga noqotay in uu dhaco dagaalka labaad ee dunida. Kadibba dagaalkii koowaad ee dunida, qaaradda Yurub waxay noqotay mid ay ka soo baxaaniin hogaamiyayaal kaligii talis ah, kuwaas oo afgembiya dowladihii dimuqraadiga ahaa ee ka dhisnaa.
Waynu ognahay oo keligii taliyuhu waxa uu aada u aaminsan yahay dhisidda ciidanka. Kulamaa wadanku ay ciidamadiisu si xawliya u dhismaana, waxaa dhici karta wadankaasi inuu qaadi karo dagaal. Sidoo kale keligii taliyayaashu waxa ay goostaaneen go'aamadooda. Keligii taliyayaasha soo baxay waxaa ka mid ahaa Adolf Hitler oo kasoo baxay wadanka Germany, Benito Mussolini oo kasoo baxay wadanka Italy, Joseph Stalin oo kasoo baxay wadanka Russia iyo General Franco oo kasoo baxay wadanka Spain. Nimankaasoo bixitaankooda wuxuu qayb ka ahaa inuu dhaco dagaalka labaad ee dunida. Mussolini waxa uu samaystay xisbi la dhaho Fascist Party 1921-kii, xisbigaas oo uu ku asaasay dowlad keligii talis ah. Xisbigiisa iyo dowladiisaasi waxay keentay in uu u hana qaado oo uu isku dayo in uu faafiyo ganacsiga wadanka Italy, kuna faafiyo qaaradda Africa weliba barigeeda. Sidoo kalena uu ku qaado dagaal wadanka Ethiopia, isagoo ay ka tahay dagaalkaasi argosi, maadaama ay Ethiopia ku dhufatay dharbaaxa kulul Italy 1896-dii, dagaalkii la magac baxay Adwa War. Germany sidoo kale waxaa ka soo baxay nin la dhaho Hitler, waxa uuna asaastay xisbi la dhaho Nazi Party, xisbigaas oo leh dowlad keligii talis ah. Xisbigiisa uu asaasay waxa ay keentay ama hogaamiyaha kan wuxuu keenay inuu dib u howlgeliyo oo uu u ciidameeyo wadankii Germany, isaga oo sameynaya ciidamada cirka iyo wixii hub ah oo u baahan yihiin, iyo sidoo kale maraakiibta gujiska. Waxaan fiirinaynaa isxuluufaysiga. Marka aan leenahay isxuluufaysigu, cid kale ma aha, waa labada guruub. Adolf Hitler iyo Mussolini, Benito Mussolini, waxa ay samaysteen xisbi iskaashiya oo ah isdifaaca. Xisbigaas oo ay samaysteen 1936-dii, waxa ayna ugu magac dareen labadooda caasimadood ee Berlin iyo Roma, waxayna u bixiyeen Axis. Axisna waa halka uu ka yimi xisbiga ama iskaashiga Axis. Heshiiskaasi wax kale ma ahayno, waxa uu ahaa haddii cadowgu ina soo weeraro, midda kale ha soo gasho cududa saaxiibkeed oo ha ka celiso. Haddaba 1939-kii waxaa ku soo biiray heshiiskii labadu ku wada jireen ee Germany iyo Italy ay ku wada jireen ee la magac baxay Berlin iyo Roma wadanka Jaban, waxa ayna sidaa isku noqdeen Berlin Roma Tokyo Axis. Xisbiyada oo samaysmaa wax kale ma ay keenin, waxa ay keeneen in ay siyaadiso faduushii iyo gardaradii, maadaama mid walba midda kale u ballan qaaday in ay soo garab istaagayso lacala haddii uu dagaal dhaco. Ardayay, waad mahadsantihiin. Intaa waxaa inoo ku eg casharkeenii koowaad. Waxaana idinka codsanayaa in aad ka jawaabtaan su-aalaha casharakan. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg axsaabtii, magaca axsaabtii ku dagaalantay dagaalka labaad ee dunida. Waxaa kaloo su-aasha kale waxa isla su-aasha ku dhex jirta: tax wadamada ku jiray labada xisbi. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: sheeg afar sababood, tax afar sababood oo sababay dagaalka labaad ee dunida. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: faahfaahi oo si fiican uga hadal shan sababood oo sababay dagaalka labaad ee dunida. Dhammaantiin aada iyo aad baa ardaya u mahadsantihiin. Intaa waxaa inoo ku eg casharkeenii koowaad, chapterkeenii koowaad, maadada taariikhda, oo aynu ku qaadanay waxyaabihii dagaalkii koowaad xilliguu dhacay oo ahaa 1939-kii ilaa 1945-tii, arrimihii sababay iyo faahfaahintooda.
Waxaan idiin rajaynayaa baraare iyo barwaaqo.